Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay 2 casho in Turkiga uu ku wada hadalsiinayo Soomaaliya iyo Etoobiya. Alaankaana wax ka soo baxay aynaan garanayn. Waxa ayaan daraa, Soomaaliyeed, in baddeenni iyo dhulkeennii Etoobiya ku murmayso oo laynagu haysto oo laleeyahay dhulkiinna iyo baddiinna annagaa leh, ila wax kale maahe. Taa macnaheedu uu yahay, mar haddii dhulkeennii iyo baddeenniiba ay muran ku jirto, innaga laftigeennuna inaynu muran ku jirro oo dhulkan inaynaan lahaynba ay nimankani sheegayaan oo laynaga saaro. Waa siday u socoto weeye. Waxa ayaan daraa nin dhulkiisii iyo baddiisii ku gorgortamaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkan masaajidada ku xaaray iyo maamulkiisu miyaanay Etoobiya la shaqaynay? Waa bal nin dhulkiisii iyo baddiisii lagu haysto oo leh mae Turkikaana wada hadal siinaya. Maxaa wada hadalkeena anaaba leh? Maxaa shaarkayga muranka geliyey? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma koran dhaqlaa xun mise ninkaa masaajidada ku xaaraya xun? Waa su-aal Soomaali u taalla. Waxaan markaa shacabka Soomaaliyeed u sheegaya, wax maamul Soomaaliyeed la yidhaahdaa ma jiro. Baddeenniina iyo berrigeenniina muran buu ku jiraa, innaguna muran baynu gelaynaa. Haddaydan kacdoon shacab samayn, kacdoon shacab ku samayn maamulkaa masaajidka ku xaaray, dee waxaad ogaataan in innagana layna qaadanayo. Ku seexda oo ku soo toosataa. Soomaali baan la hadlaya anigu. Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliye, ma waxaynu daawannaa oo dhegaysannaa Soomaaliya iyo Etoobiya iyo baddii iyo dhulkii Soomaaliyeed lagu wada hadalsiinaya? Bal ninka dhegaysanayo ama aqbalayo, dee aday kuu taalla. Dhulkaygii iyo gurigaygii iyo maatadaydii yaa muran ku jirto ninugula murmaya? Maan garan anigu taa. Taasi waa mid iga weyn, laymana dhigin, mana qaadan doono. Waayahay, taasi waa qodob oo Soomaali baan la hadlaya anigu. Anigu la hadli maayo ninkan masaajidka ku xaaree masaajidada ku khudbadaynaya ee daalinka, la hadli maayo. Wuxuu yidhi sidaa maaha e. Hadda dhegaysta, markii uu ninkan koranka ahi uu dhiilka Etoobiya la soo galay, wuxuu yidhi sidaa maaha e, kumaynaan diidin inaynu isdhex gallo wax caynkan iyo caynkan. Carabkiisaa maalintii maqlayseen. Korankuna laba jeer buu run sheegay adduunka intuu ku noolaayo. Waa markii la yidhi Ceel Afweyn dagaaladeedii ee ninkan uu imika u diiday cafiska Etoobiya wareegaalaysanaya dilaalka, uu yidhi telefoon buu ku haye, iyo maalintii la yidhi maxaad baddan iyo berigan ee uu yidhi war iskuma haynaan iyo Xasan Sheekh ee waxaanu isku haynaa anaa saxiixaya, anaa saxiixaya. Labadaa jeer buu intuu adduunka ku uumanaa run sheegay. Xasan Sheekh ninkaa masaajidada ku xaaray iyo korondhaqle waxay isku haystaan anaa saxiixaya, anaa saxiixaya. Ogaada, ogaada, taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay, ninkii Koran iyo Mujir ayaa bariga olole la tegey. Ariga xawayaankan la yidhaahda ariga waxaa loo tuuraa qulux. Qulux baa saa loogu tuurayo, waa loo tuuraa, wuu didaa. Berri baad ugu celinaysaa quluxdii, wuu didaya. Ari daasad loo tuuray oo ka ilbaxay la soo waabaa layidhi.
Dadka haddaba ku nool bari waa cawaan qaawan weeye, korankaa sheegayba dee. Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimankaa gaajo iyo haraadka u baktiyaya ee sixir bararku daashaday ee aan airport lahayn ee iskuulkoodii Germany la qaatay ayaa nimankii waxaa ku sameeyey ayaa caleemo qoronyan loola soo baxaya. Markaa ma koran iyo mujrim baa xun mise dadkanaa xun? Nimaan nolol iyo oggolayn oo noloshii iga dhaariyey oo waxbarasho iga dhaariyey oo caafimaad iga dhaariyey oo horumar iga dhaariyey ayaan u sacabiyaa. Taasina waa hal iga weyn, taasina waa hal iga weyn. Waayahay, markaa waxa weeye, niman yow reer bari, waxaad tihiin cawaantii uu koranku sheegay ee jaahiliinta ahaa ee bilaa caqliga ahaa. Waayo waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan toona garan maysaan. Haddaad iminka weydiisaa tiraahdo, "Wareedhe, maxaad doonaysaa?" Nin kuu sheegayo le waxaasaan doonayaa ma jiro oo mabda' leh ama wax ka gubanaya. In yaroo bariis, in yaroo buusho haddaad siiso, taase future iyo ubadkiisa futurekiisa iyo dalkiisa futurekiisa iyo kuwa aan dhalan waddadii loo xaali lahaa iyo ma jirto, ma jirtaan idin yidhi. Marka bal ayaan darrada idin haysataa, ayaan darrada idin haysataa, nimankii ilaa 91-kii jeedalka idinla dhacaye 14-ka sannadood idin haystay ee airportadii idinka xidhay. Riyaale airport idinka xidhay ma jiro. Laba jeer bay wiiggii ka soo degi jirtay Burco, Daala Airline, qaar kale laba jeer bay wiiggii ka soo degi jirtay. Ka warrama maantana, dee waad aragtaan. Waayahay, markaa waxaan leeyahay, idinka idin taalla, idinka idin taalla kii ubadkiina dilay ee aabbahaa dilay ee awowgaa dilay ee ayeeyadaa dilay inaad u sacabiso. Annaga waa hal naga weyne, idinka idin taalla. Taasina waa taa. Midda kale, Ilaahay khayr ha siiyo shiikh reer Hargeysaa ayaa waxa ka socda degaanka Isaaqa ka sheekeeyey, diinta lagu fidinaya Kiristanka iyo waxa ka socda. Imise jeer baan ka hadlay, imise sannadood baan ka hadlay. Coldoon wuu baaba'ay 7 sannadood, laba iyo laba iyo laba iyo laba, intaas oo sannadood oo xaqdarraabaa ninkaa lagu xidha. Dowladda ayaa wadda waxan oo ninkan koranka wuxuu saxeexay inuu nina nin guursan karo, naagina naag guursan karto ayuu saxeexay. Ninka wada waxani, shiikhow, aan kuu sheegee, haddii aad qaban lahaydeen iyo haddaa weerar ku qaadi lahaydeen, waa ninka layaa Jaamac Muuse Jaamac ee la baxay hay'adda dhaqanka. Ninkaasaa fidiya, hadday tahay qoomaluud iyo hadday tahay masiixiba, oo koontaraada ku haysta oo Yurub lacag ka soo qaada oo xafiisyuu ku leeyihi. Inaynu hadalka ka gabanno maaha. Waa ninkaa Ciise Muuse ee layaa Jaamac Muuse Jaamac. Dowladdaana la shaqaysata, way wada shaqaystaan. Inta jeer ee ina Kaahin ammaanay, ee koranku ammaanay, ee Faysal Cali Awaraabe ammaanay, ina Gadhcas ma malaynaysaan, ee uu yidhi hay'adda qura ee wax ina siisaa ee wax ina tartaa waa hay'adda dhaqanka ayay yidhaahdeen. Markaa xumaha waxa wada Jaamac Muuse Jaamac, ninkaa la yaado, nin barasawaana oo qoomaluud u keena. 300 oo qof baa buugtiisii iyo filimkiisii daawaday. Coldoon baa la isqabsaday.
Wuxuu yidhi maxaa annaga naga galay qumaluudkiisa, buugtiisa iyo fikradiisaanu qaadanaynaayo. Buugtiisa iyo fikradiisu waa maxay markaa? Miyaanay qoomaluud hayn? Diinta masiixidana isagaa ku fidiya. Midda kale, waqooyi uun maaha, East Africa oo dhan buu haystaa. Halkaasay Xamar ka taagan yihin, gobol kasta halkaasay ka taagan yihin. Been idiin sheegi maayo anugu. Kismaayo halkaasay ka taagan yihin, Garowe halkaasay ka taagan yihin. Anaa run idiin sheegay, ninkaas ana kontaraadda ku haysta. Ma aragno airportada markuu ka tegayo, wiigii kastaba Xamar buu laba jeer ku noqdaa oo dad ba u jooga. Talyaaniga, Faransiiska, Ingiriiska, Bortuqiil, Hungary, dhulkaasoo dhan buu maraa, lacag la soo siiya. Markaa shiikha waxaan leeyahay, ninka waxaa wada ee baabi'inaya rag intaasoo kun oo aad tirisay waa ninkaa Jaac Muse Jaaclaya ee Ciise Muuse. Ragga ina baabi'iyey waa kuwa yaana la shaqaynaya, ina Biixiyana Kaahindi iyo Dabagale iyo kasirdoonka haysta ayaa la shaqaynaya oo ay wada shaqaysanayaan. Markaa dowladdii aad sheeganayseen iyo maamulkii aad sheeganayseen ayaa wixii ah wixii markaa ayaa loo ashkatooda. Shiikhow, masaajidada inaad dad ka soo saartaan miyaan ahayn? Oo xarunta hay'adda dhaqanka la gubo miyaanay ahayn? De miyaanay ahayn? De miyaanay ahayn in la soo saaro masaajidada markay tukataan intaasoo kunoo masaajid baa ku yaal aa ku dareertaan oo ololisaan iyo waxa joogana dishaan? Waayo dee maamulkii baa ilaalinaya. Halkana maxaynu ku qoranna? Tawxiid, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahay miyaanu ina daawanayn? Ilaahay miyaanu ina arag? Waxaanaynu sheegayno Ilaahay miyaanaynu arag? Ma been uun baynu masaarifsan? Marka tawxiidna ku qortay, diintii kiristankana aad fidinayso, ila maamulkiibaa fidinaye. Maalin dhoweyto waxay yidhahdeen wax qoomaluudoo naloo soo xidhi karaa ma jiro iyo maxkamad la keeni karaa ma jiraa layidhi. Waayo dee baawar bay ku leeyihin, nin qoomaluudoo la xidhi karaa ma jiro. Saasuu bidixiisa uga tallaabsanaya, Hargeysa isaga dhex wareegaya. Markaa shiikhow, Jaamac Muuse Jaamac ninka la yidhaahdo ee hay'adda dhaqanka haysta, ninka fidinaya waa ninkaa wey. Ama qabta nin waxa la shaqaynayaa ee ilaalinayaana waa ina Biixi iyo maamulkiisa. Anigu run baan idiin sheegay. Ninkanina East Africa oo dhan buu haystaa, hadday tahay Etoobiya, Jabuuti, Kenya, innaga Xamar, meel kasta isagaa haysta oo labadaa kiristankaa iyo qoomaloodkaa ka fidiya. Ma garateen? Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta waxaasayna haysta. Halkana tawxiid baa ku qoran, halkana tawxiid ayaa ku qoran. Miyaan Ilaahay been loo sheegin? Miyaan la masaariifsanayn been? Miyaanay munaafaqad ahayn? Ma Ilaahay cidhib ma ka reebaya? Waa maya wey. Waayo salaadiintoodii baa daawanaysa, culimadoodii baa daawanaysa, waxgaradkoodii baa daawanaya. Waxaa ku socda cid ka hadlaysaana ma jiro. Ninkii ka hadlana waa la xidhaya, de waa Coldoon unbuu ahaa. Shiikhanina imika qiriqir baa la gelin doonaa, waad ogaan doontaa. Shiikhan hadlay haddaa la dabagelaya. Hadda maxaa badahan geliyaa laleeyahay? Marka mar haddii maamulkiiba waxaan yahay, waxaan inaynu baabi'ino miyaan ahayn?
Oo madaxtooyada gubno, oo ina Biixi dillo, oo mujrimkaahin dillo, oo Yuhuud dillo, Salmaan Yuhuud dillo. Dee qabyaalad baa idinka xoog weyna, maxaan idin sameeya? Waayo diin iyo dhaqan toona ma doonaysaan, diin iyo dhaqan toona ma doonaysaan. Idinka idin taalla waayahay. Markaa waxaan leeyahay taasina waa taa. Markaa Soomaaliyey, Soomaaliyey, shacab yow Soomaaliyeed, waxaa laynagu haystaa baddeennii iyo berrigeennii oo laba casho Turkiga lagu wada hadlay. Bal ka warramade, Turkiga lagu wada hadlay. Weli anigu dib uga noqon maayo, waa in marid biyood lay siiya. Warma hooyadii baa ku dahatay meesha. Ilaalad buu dee cid ka haystaa, ilaalad buu ka haystaa. Xasan Sheikh ayuu ninkani wax ka haystaa, ninkanaa ka dambeeya. Waxaan se idiin sheegaya, waxaad ogaataan in meel biyo Soomaaliya leedahay inaan Etoobiya la siin. Shacabkaan la hadlaya, kacdoon shacab baa qaadaysaa, kacdoon, kacdoon shacab ku qaada meesha. Hadduu isku dayo ninkaa masaajidada ku xaaraya, hadduu isku dayo inuu yidhaahdo marinbiyood baan siinaya, kacdoon shacab hala qaado. Annaga korankaa noo sheegay, wuu yidhi saxeexaan isku haysanaa keliya, anaa saxeexaya, anaa saxeexaya. Ee Etoobiya hala siiyo iskuma haysano, anaa saxeexaya iyo anaa saxeexayaan isku haysanaa. Ogaada, ka warrama dee, miyaan cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Markaa Soomaali waxaan leeyahay, maxaa inoo yaal? Nafteennuna muran bay ku jirtaa, ogaada. Nin walowba waxaa isu sheegtaa baddeenna iyo berrigeennaa muranka la geliyey, adiga noloshaadiina inay muran ku jirto. Waayo de hoygaagii ayaa muran galay, marka adna muran baad gashay, ilaa adaa ku noolaay, adiguna muran baad ku jirtaa. Horta waa inaad taa ka fikirtaa. Ma jirto dee, maxaa ka fikiraysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka oo ilmaada saaka soo geliyey, isma lahayn soo gal. Waxay soo geliyey ninkaa masaajidada ku xaara iyo ninkaa koran dhaqlaha ee dhulu baabiyey, dadu baabiyey, ololaa ula tegaya, iyo shiikhaa inaan u sheego cidda waxaan wadda keliya. Saddexdaa qodob baan soo galay, waan ka seexan kari waay. Saddexdaa qodob yaan ka seexan kari waayaan soo galay. Jaamac Muuse Jaamac, ninkaa hay'adda dhaqanka haysta, ayaa diinta masiixida iyo qoomaluudka ku faafiya magaalada Hargeysa iyo carriga Maroodi Jeex. Ogaada, yaan muran la gelin. Waxaa la yidhi Coldoo baa layaan dhibeyd garayno. Kii yaraa maalintii dhowtaalkan jooga ee Ilig ayaa ballamiyey, isu ballamiyey meeshii lagu dhibeyd garan lahaa. Oo laba guruub bay ahaay, gruubkii Coldoon iyo gruubkii Jaamac Muse Jaamac. Dabadeeto bal dhegeysta, dabadeeto maalintii ay qaban lahaayeen, maalintii xigtay, maalintii ay qaban lahaayeen, maalin baa ka harsanayd, yuu Ilig la soo hadla mise anigu ninkaa la dhibeyd garayn maayo, Jaamac mise Jaamac ayaa yidhi. Ina Biixi buu la hadla, wuu yidhi ninkan dee anigu la dhibeyd garan maayo. Ina Biixina intuu cararay waa ka jaamacadda Barwaaqa tegey ee ka khudbaday habartii Joy xayeysiinayay ee kiristanada ahayd. Wuu yidhi maxaa macnaa diinta haddaadan diinta kiristanka baran sidaad ula doodi karaysaa dad xanuunsanaya? Ee Coldoonna u jawaabay ee ay la kaceen dee ee labada sannadood iyo qadaadiicda u xidhnaa shiikhow, labada sannadood iyo qadaadiic Coldoon waa kii ka soo raacay. Waxaasu ka hadli meel walba ma idinka galay, imisaan idinla hadlay, imisaan la war Jaac Muse Jaaca iska qabta, ma korka xaadiye anugu waa ogtiin halka nabarku yaallo, milil dushiina lama dhayo, halkuu yaallaan ku fiiqnaa. Hidda Dhowr Hay-adda dhaqanka waa dhulka baabi'inaya weeyaan dadka. Shalay 10 sannadood kasta wareegeedii ayaa sabaysta oo suldaan sheeganaya mukhbaaradii xayeysiinaya. Wegar ee haddana wegar wegaray ka waaweyn, tani waa ka waasacan. Ka warrama markaa dadkan meesha joogaa xumaha doonaya inay dhaqanka iyo diinta iyo dadnimadaba baabi'iyaan. Markaa masiibo socota ama qof dhimanayo albshar baxaysa, dee haddaad Yaasiinka la dul fadhiisto wax ka qaadi mayso, looba dhimanaysaa. Cayn baxaysa sidaad ugu taalgelaysa. Markii intuu cumaamad soo qaatay uu yidhi mujaahidadii halgamaayadii hidadhowr meeshii mukhbaaradda ahayd advertising lagu samaynayo. Waxaasa horta ina haysta dee. Korankuna waa kii Coldoon ku xidhay, uu yidhi joy waxay noo qabatay iyo siday noo balanbalisay raalli ayaanu ka nahay. Ninkii meesha haystay, maxaan idiin sameeyaa? Seefuhu ku jiidhe. Maxaan idiin sameeyaa? Seefuhu ku jiidhe. Haye, maamulkiibaa wixiiya ina bixibaa gacantiisa ku saxeexay inuu nina nin guursan karo, naagina naag guursan karto. Markii liyana ma garanayn buu kuley. Bal wuxuu igu sheekaynaya simaadan u garanayn, ma inaga isku keenkeennay? Ma waxaasaynu nana waa ictiraaf. War Ilaahay ka yaabo, ictiraafna ma jiro, mana imanayo, mana iman doonee. Ilaahay ka yaaba oo dhaqanka iyo diintana ku ciyaaraysaan joojiya. Igawallaanay imanayn ictiraaf, igawalla sohaa idinman marin intay sidaa tahay. Waayo ictiraaf waddooyin buu leeyahy loo maro. Waqooyiba lama hayo. Maysaaq baa dowlad noqonaya? Ma noqonayo. Oo aad halkan la taagantihiin adeerow, annagaa caynkan iyo caynkana, yaa cidina kuugu iman mayso, aday ku taalla. Xitaa maamul goboleed baana koonfur ku siinay nacaybkaa iyo ku joog. Taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay ninkii Ibraahim Duufle ayaan ku soo gabagabaynaya oo inan aakhiro u diray leed Hargeysa. Ka waran, inan buu biyo geliy, aba wiil bay dhashaa la yidhi. Ninkii Duufle dadka la ka caayi jiray, inaa lilaahu waa waxa wasakhay ammaanaan. Oka ninkii salaadiinta caayi waa rijmi in dhagax lagu dilo intaa loo aaso inan yaroo caada, isagoo dee macooyadaas ayuu Hobyo ya. Markaa saaka intaasaa ilmaadariyaala soo gelisay. Waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.